Renderforest.com.
Saab TV ah, okay, Saab TV, Saab TV ima aad garaysne, waan daawan doonaa. Hay, kolkaa waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ummad isfahamtay, ummaddii isfahamtay Ilahay ha ka dhigo. Dulmigu ma fiicno adeer, xadgudubkuna ma fiicno. In la isku xadgudbo aad iyo aad ba u foolxusha, waayo dalka Somaliland in lagu xadgudbo ma ogolin, dalka Soomaaliya in lagu xadgudbona ma ogolin. Baad dhegeys, dalka Somaliland in lagu xadgudbo ma ogolin, dalka Soomaaliyana inay Somaliland ku xadgudbo ma ogolin, Itoobiyana inay Somaliland ku xadgudbo ma ogolin, Itoobiyana inay Somaliland ku xadgudubto ma ogolin. Waan diidana annagu cadaaladdan u joognaa meesha. Somaliland xuduudaheedii maanta waa la iska soo galayaa, si doonaa loo soo galaya. Waxaa lagu soo galayaa qabiil ahaan baa lagu soo galaya. Waa dalkii Somaliland ee xuduudda lahaa iyaa qabiil ahaan annaga qabiil reer hebela lagu soo galaya. Dhibaatadaas ayaa keenay dowladda Somaliland iyaa dhibaatadaa kaasoo dhanba keentay. Waa xuduudaheeda hadday adkaysan lahayd waxani ma dhaceen. Xuduudadeedii bay ka dhigtay meel maaragtay ay iska haawanayso oo cid kastaba iska imanayso. Xuduudadeeda inay adkaysay ahayd oo maaragtay shicibka Somaliland ay ilaaliso, ka ilaaliso maaragtay kuwa fidnada wada ay ka ilaalisay ahayd Somaliland. Ma ayna samayn. Daa dhegeyso, waddanka Soomaaliyeed waa mid, laba waddan ma aadan. Waxaas sheeka baraleyda iska dhaaf niyo, sheeka baraleyda iska dhaaf adeer. Waddanka Soomaaliyeed waa mid, waa xagee waddanka Soomaaliyeed mid ka yahay? Waa mid ku yene waddanka Soomaaliyeed mid aaway. Axmed Madoobe muxuu ka soo horjeedaa Muqdisho? Puntland maxay uga soo horjeedaa Muqdisho? Hadduu waddan Soomaaliyeed jiro oo maaragtay waddan Soomaali ku nooshahay baa jira, la kala qaybsan yahay, nin kastaba meel iska leeyahay, reer iska leeyahay. Kuwani hadda maxay Somaliland ku diidan yihiin? Soo qabiil maaha Soomaaliya? Hadday Soomaaliya tahay aaway? No, beentaad isu sheegaysa iska dhaaf, baashan awr ku kacsanaysa iska dhaaf. Somaliland awalna ma ahayn Soomaaliya, British Somaliland baa la odhanayay. Maskaxda haddii biyo niga jiraan ma garanayo. British Somaliland baa la odhan jiray. Dhagays, kolkaad qabiil aad u tumaysiin durbaanka, de waxaad na odhanaysaan dee Ogaadeen iyo meel la yidhaha jirtaad na odhanaysaan, noo sheegaysan. Waa kolkaad qabiil aad balaayad u tumaysaan. Hawd and Reserve Area jiray, Ogaadeen iyo way jirtay. Markaad Ogaadeen iyo ogolaatay, waxaad ku diidaysa Somaliland baan anu garan lahay. Markaad leedahay Ogaadeen iyo wax la yidhaha jirta eed Somalilandna ka soo horjeetid, maskaxda biyaa kaaga jira adeer. Annaga laakiin taa nagama dhaadhicinaysa. Soomaali waa mid iyo waxaas waa sheeko sheekay ku nacay. NFD da aaway? NFD Soomaali baa degani, maxay Kenya ugu hoos jirtaa? Le NFD Soomaali baa degan ma yaa xakuma Soomaaliya? Soomaaliya ka mid tahay? Soomaaliya may ka mid tahay? Dee ii sheeg. Oo kolkaan waxaan idin leeyahay adeer, intaad isdejisaan, British Somaliland waa waddan xuduud leh, Britishku aqoonsan yahay. Calankii ugu horreeyey Soomaalinimo ee calan Soomaaliyeed la yidhaahdo raggii qaatay weeyaan, ee yidhi haddana bar walaalaha iyo walaal jacayl ugu tegey ee dacarta soo waraabiseen. Somaliland anu maanta waxaan ku eeday maayo. Somaliland calan dhan oo Britishku ay siiyeen iyay yidhaahdeen war walaalaha ayaan siinaynaa. Bal ka warran, nin maanta calanku siinaya muu jiraa oon Somaliland ahayn? Nin qarannimadiisa ku siinaya muu jiraa? Ilahay baan igu dhaariyey. Somaliland Soomaali jacayl qarannimadeedii bay siisay Soomaali hurudda. Welibana adduunka ma laga heli dal intuu calan qaata calankiisa yidhaahda qarannimadayda waxaan ku doorsanayaa walaalahay baan siinaya odhanaya muu jiraa oon Somaliland ahayn?
Waraa Somaliland gafaad ka gasheen, runta haddii la sheego gaf weyn baad ka gasheen. Istaafurula dhaho, weydiista dadka reer Somaliland cafis weydiista, lugaha kaga hoos dhaca. Maanta waan ka soo horjeednaayo Somaliland ma go'ayso. Somaliland adeer mar horay gooday. Somaliland maanta maa waxay gooday. British Somaliland oo calan qaatay oo ka taagay calankiisa waddankiisa ka taagay oo yidhi war haddaba calankan walaalaheen oo maaragtay Talyaani haysto han siino. Akhyaar weeyaan reer Somaliland. Laakiin Somaliland maxaa ku dhacay? Doqmo iyaa ku dhacay. 10 walaal oo walaalo oo doqmaha haddaad la dhalatid dee midun baa ku halaagaya. Somaliland 10 walaalo oo doqma inay la dhalatay ma aynay moodayn maalinka xorriyadda qaadatay. Hadday moodayso doqma inay meesha ku jiraan dee calankeeda ma ayna siiseen, ma tirahdeen war hooya. Somaliland waxay la dhalatay 10 walaalo oo doqmo ah, saxsax ma taqaanaa, kuwa saxsaxiina iyay la dhalatay. De haddaad doqma la dhalatay midun baa ku halaagaya, moogtahay. Waa doqon, waa walaalkay ma garanayo, waa ehelkay ma garanayo, waa hooyaday ma garanayo, waa ehelkay ma garanayo, waa doqon soo maaha, wuu ku halaagaya. Kolkaas Somaliland waxaa qabsaday, waxay la dhalatay 10 doqma ayay la dhalatay. Ma aynan moodayn inay doqmo yihiin, waayo calankay British ka qaadatay dee ma ayna siiseen. Hadday moodayso inay, hadday moodayeen inay doqmo yihiin ma ayna siiyeen. Maanta yaa ku siinaya qarannimo idil oo lagu siiyey, calan dhan oo lagu siiyey, yaa dhaafinaya oo odhanaya war walaalahay baan siinaya hayla cunaan, ma odhan Somaliland hayn halkaasay joogta Somaliland. Laakiin Somaliland dib baan u celinaynaa haddaad leedihiin waad riyoonaysaan. Ninkii is yidhahda Somaliland baan dib u celinaya wuu riyoonaya. Somaliland halkaa ay joogto ee maaragtay horumarka ka gaadhay kama soo noqonayso. Maqla oo dhegaysta. Nimanka aad ku duusheen ee maaragtay aad qabiil ahaan ugu duusheenna dee hadda inay fahmayaan baaban u garanaya. Khasaare aad gaadhsiiseen already way garanayaan. Khasaare weyn baad gaadhsiiseen nimanka maaragtay beesha Daarood sheeganaya ee khasaare weyn baad gaadhsiiseen, inigoon waxba u tarayn iyaad balaayo iyaad maaragtay usoo hogaamiseen. Shaydaankii guriga dadka ka saaraya ee gurigiisana dadka geynayn iyaad ku noqoteen. Laakiin maanta reer Laascanood way fahmayaan dhibka maanta already soo gaadhay, way fahmayaan. Annagu waxaan leenahay wada hadal, baad dhegeysa, wada hadal, miiska wadahadallada ha la yimaado. Reer Laascaanood oo dhegeysta, wada hadal wax ka wanaagsan ma jiro. Wada hadal iyo is-afgarad wax ka wanaagsan ma jiro. Qori caaradii cidna laguma muqunin karay. Taa wax halaaguma ka dhalanay, waa la isi sii halaagi un. Inaguna waxbaad halaagaysiin, iyaguna waxun baa halaagayaan. Wada hadal nabad ah in loo fadhiisto oo la yidhaahdo war maxaa naga khaldan, seen wax u qaadnaa la yidhaahdo, taasa aad iyo aad u fiican. Tabashadiinna waxay aad tabanaysaan u sheegta dawladda. War waxaan rabnaa waxana siiya, si cad u dhaha oo sheegta. Maanta halkaad u socotaan anu maba arkaya de. Maanta meel hagaagsan ood u socon lahayd hadday jiri lahayd waxa maaha. Iminka halkaad u socotaan Muqdishona maaha de. Muqdisho iyadii baa gubanaysa. Puntland waa taa ka dartay. Meeshaad u socotaan kililka shanaad ma tegi kartaan. Adeer, islaantii awrka cirka aragtay ee awrkeedii gowracday ha noqonina reer Laascaanoodu. Ilaa awrka awr baa cirka yaallay tiri, awrkeedii iska di, awrka cirka ma qaadi karayso. Kolkaan waxaan leeyahay insha Allah reer Somaliland isfahan baa loo baahan yahay. Dawladduna tanaasul inay samayso oy maaragtay dadka reer Somaliland tanaasul u samayso, wada hadalka si daacad ah loo wada hadlo oon khaa'inimo ku jirin iyaa loo baahan yahay. Dagaal baan wax ku keenaynaa, dawladduna dagaal wax kuma keenayso, reer Laascaanoodna dagaal wax kuma keenaya. Hadda inta qaxday ee maanta meel ay u hoyotala waad arkaysaan. Tala xumaa keentay waxaas, tala xumo iyaa keentay waxaas. Hadda maanta waa la is arkay, rag waxa la yidhaha is arko een maaragtay isma daayo. Reer Laascaanood oo laydin arag maanta miiskaa laydiin saaray, waxaad rabtaan oo dhan ba miisku inii dul yaallaa, ha iska rogina.
Aan runtaa inii sheegi, rag kolkay isgalaan ee is arkaan bay heshiiyaan. Maanta dowladda Somaliland wax waad ka goosan kartaan, runta haddii la sheego. Wixiinuna miiskaasu inii dul yaallaa. Ha is has maaragta ha isaseejinina. Wada hadalka diyaar u noqda, xaqiina qaata, qayb libaax ka qaata. Somalilander baad tihiin, qayb libaax ka qaata. Madaxweynead ka noqon kartaan, minister baad ka noqon kartaan. Ee maaragtay intaa maanta miiska la soo saaray yaan la iska xumayn baan le anu. Dowladdana waan arkaynaa Somaliland inay maaragtay aad iyo aad bay u mahadsan tahay inay maaragtay ku baaqayso nabad. Maaragtay ciidankii ay u diiday inay dagaal galaan oo ciidanku weli dagaal aynan gelin. Ciidanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland weli dagaal ma gelin, saan arkayna weeyaan. Dowladda Somaliland dagaal inay galaan uma ogolo, waxaa yeele la istuurtuuraya mooyaane. Dowladda Somaliland inay dagaal galaan oo Laascaanood dagaal ka galaan uma ogolo, waayo shicib Somaliland in la dagaalamaan ma aha bay tiri, way diiday. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Inta hadhay caqli ha la keeno meesha, caqli in la keeno meesha ayaa loo baahan yahay. Rasaas la rida caqli ma aha, baasuuko la rida caqli ma aha, guri la dumiyo caqli ma aha, ubad la qixiyaay caqli ma aha. Caqli ha la keeno. Dowladda Somaliland way ogoshahay wadahadalkii reer Laascaanood, laakiin odayaasha waxaan ka codsanaynaa wadahadalka inaad ogolaataan ood maaragtay wadahadalka ka qayb qaadataan. Xadkiina waa inii diyaar hadda. Hadda waa laydin diyaariy wixiina. Ha, wixiina waa inii diyaar. Kolka shaydaanka inta la iska naaro, Ilaahay ka dhigaan leenahay Laascaanood sida ay maaragtay Laascaanood u tahay tu caano dhaya lagu caba, Ilaahay ka dhigaan leenahay. Anagu waan idiin soo ducaynaynaa insha Allah. Raggii qaylinaya waan gurmanaynaa, aawa Ogaadeenkii? Muxuu soo gurman waaye? Aawa Ogaadeenkii? Xabad Ogaadeen ma imin. Ogaadeen af buu hayaa baan idin lahaan marka hore inii sheegay. Ogaadeen af buu hayaa, yuuna inin dunduminin yaan lahaanu inii sheegay. Xabad Ogaadeen muu joogaa maanta? Ma joogo. Af bay rabeen inay inagu dumiyaan, wayna ku guulaysteen. Reer Laascaanoodu inay af inagu dumiyaan iyay rabeen, wayna ku guulaysteen intii ugu horreysay. Caqligiinu ha shaqeeyo. Qabyaaleed maxay qabanaysa male. War daaroodnimadaas adeer way shaqayn weyday, haye taas ma shaqaynaysa adeer. Tii daaroodnimada berigii Siyaad Baray shaqayn lahayd, hadda ma see u shaqayn karaysaa? See u shaqayn karaysaa? Hadda Jigjigaaba lagu soo socdaa, sheekaad haysaa. Hadda Jigjigay ka dhici doontaa, waad arki doontaa. Jigjigay ka dhici doontaa, waad arki. Ha, Jigjiga nimanka Diri way tashanayaan adeer, nimankaa Diri way tashanayaan. Jigjiga dambe oo nin Ogaadeen nagu xakumo waa waxaan dhici karin. Taa ogsoonaada, waa baashaad bilowdeen weeyaan. Jigjiga dambe oo nin Dira lagu xakumo ma dhicayso, haba yaraatee inay dhacdo. La tashay adeer. Inigaa na tusay baasha qabyaaladda ayaa laga badin, lagama badinayo. Kolkaa Mustafa Cagjar waan laanahay warkiisa ilaa hadda. Warkii Mustafa Cagjar waan doondoonaynaa, warkii xalay aan sheegaynay ilaa hadda wax xaqiijiyo waa laleeyahay Jigjiga, laakiin federal police baa ayaa jooga. Kolley kolka horeba de way joogeen federal policeku. Say wax u jiraan arrimuhu waa noocee, war lagama hayo. Harar baa lagu haystaa baa lalahay shalay toole, sidii unbaa warka uu socdaa oo laleeyahay Harar baa la geeyey ninkii, war lama hayo. Aad dhegeysa, Jigjiga kolley isbeddel baa imanaya. Isbeddelka Ilaahay ku khayr qabaa nooga dhigo. Horta Ogaadeenkanu meelaha iska saaro. Ogaadeen baa naxadibay moogtahay, kudbay nagu noqdeen moogtahay. Nimankaa Ogaadeen kud bay nagu noqdeen. Ogaadeen horta meel waa ina iska saaro. Runtaa fiican soo ma? Ogaadeen meel ina iska saaro weeyaan. War maxaa dhul ugu dhufatan? Yaa dagaal inagu qaaday? Bal eeg faankiina, alla faankiina anu ka yaa. War guryaha dunduminaysaan Laascanood, maxaa u dunduminaysaan? Balukaadi oo dubbay intaad soo qaateen ma la dhaxaysa guryaha? Yaad ka dhaadhicinaysaa warka? Guryaha girgidaha dunduminaysiin ma iska daysiina? Ceeb weyn waxaasi. Baasuuka ku soo dhacay. War Somaliland dagaal mayna gelin, ciidanka waa loo diiday dagaal. Baa dhegeyso, Somaliland ciidankeeda waxay tiri ma dagaalami kartaan, shicibka lama dagaalami kartaan, way u diiday. Propagandada aad meesha ka wadaan oo Somaliland halkan ka bilaabato war Somaliland ma Laascaanood baa ku qaadanaysaa ciidankeeda? Ma saacad bay ku qaadan? Saacad kuma qaadanayso wallahi. Ciidanka Somaliland hadday dagaal qaadaan saacad kuma qaadanayso. Ma magaaladaa yar way talking about? Hadday dagaal qaadaan saacad kuma qaadanayso. Waa loo diiday inay dagaal galaan, waa loo diiday. Halkaan fadhiyaa la yidhi, dhufayskiina ha ka bixina, weligiinba tuurtuura, idinma soo tuuraya. War mar hadna soo galaan dad haysaan oo kale baasuuka ku tuurtaan, ma ogtahay? Ey nima soo galayaan, amar bay sugayaan, ma ogtahay? Ha, dowladda Somaliland way diidan tahay weli in maaragtay shicibka maaragtay guryahooda la dundumiyo, way diidan tahay, inkastaan shicibba joogin meesha. Madaxweynaha Muuse Biixi wuu diiday in maaragtay guryaha la dundumiyo, wuu iska diiday. Ciidanku inay dagaalka galaanna wuu diiday. Halkaa fadhiya, dhufayska ku jira, halkaa fadhiya uu yidhi ilaa amar laydin siinayo. Waxbaan dil, waxbaan samaynay, waxaan aad leedihiin war waxaas been weeyaan. Propaganda aad wadaan waan fahnay, moogta. Propagandada waan fahnay, moogta. Shalay waad arkaysa ma baash war baasha saad u samaynaysid baa fajaxa, moogtahay? War niman wax iskula hadha nimanyo, propagandada beenta yaad ka dhaadhicin, maadna Ilahay ka baqayn? Ilahay ka cabsada yaa akhi, Alla ka cabsi ku dara baasha kolkaad propagandada samaynaysiin. War ciidanka Somaliland ma saacad bay ku qaadan iminka Laascaanood baa sheegaysiin? War Somaliland maanta hadday ciidanka Somaliland hadduu dagaal u kaco, Puntland buu iyuu controli, Soomaaliyuu controli, Soomaaliyada dhan way controlayaan. Somaliland hadday dagaal gasho, Muqdisho yaanan difaacayn, iska dhaaf wax kalaad sheegi. Ma ciidan quman ba ciidanka haystaan nimankani? Ciidanka Eritrea iyo ciidanka Somaliland waa isku mid powerful. Somaliland dagaal umaynan dhaqaaqin. Hadday dagaal u dhaqaaqdo, adeer, Muqdishoay ka soo sheekayn oon cidi hor joogsanayn. Taa ogsoonaada, adeerayaal. Ha isqaboojiya, adeer, isqaboojiya. War waxaad adkaanaysin ma jirtee, la kala adag ku yeeni. War waxaad adkaanaysin ma jiray, adeer. Nimanka waa naqaanaa, nimankane nimanka taariikh ba uleeyihiin, nimanka taarikh ba uleeyihiin, adeer. Baasha baasha niyo qaboojiya, baasha qaboojiya, naga dhaafa sheekada oo haddeed aan qaboojino baasha oo dhinac kasta laga qaboojiyo. Nabadda haddeed ha lagu baaqo, anusaan odhan taa weeyaan, waayo nabadda ka ayaa ka fiican wax kasta. Ha, annagoo ree hebelaa sidan iyo annagoo ree hebelaa sidan ma shaqaynayso, adeer. Nabadda ha lagu baaqo oo maaragtay dadkaa la soo celiyo, reer Laascaanood qaxootigaa laga soo celiyo. Ma soo qaban karayo dad, ma hadda dad ma soo qabanayo, Asad, dad ma soo qaban karayo, ma ogta? Kolkaa anu waxaan leeyahay nabadda maaragtay ha lagu dadaalo. Baasuukaan ridaynaa iyo BM baan ridaynaa iyo waxaan adeer wax baxa wax maaragtay hore u soconaysa maaha. Dadka nabadda ha loogu baaqo. Reer Laascaanood nabad baan ugu baaqaynaa, odayaasha Laascaanood nabad baan ugu baaqaynaa. Nabaddaa wax ka fiican oo lagu gaadhayo horumar ma jiro. Taan leenahay taa weeyaan. Dagaal faa'iida, adeer, male. Dagaal ayaa ka faa'iiday balukaadiyo. War waddan dagaal ku dhismay maad aragteen? Waddan dagaal hor ku horumar ku gaadhay maad aragteen? Magaalooyin ku dhismay dagaal miyaad aragteen? Ma jiro, adeer. Iraaq baan u joognay, Syria loo joogay, Afghanistan baa loo joogay. Wax dhismay muu jiraa? Ma jiro. Khasaare waxaanayn dagaal ma jiro, adeer, wuxuu ku dhiso. Hadda Ukrainta daawo waxa ka socda. Dagaal wax ma dhiso, horumarna laguma gaadho. Haddaad moodaysa dagaal baa horumar lagu gaadhaa, wiil baa dagaal ku dhintaa, wiil kuma dhasho, horaa loo yidhi. War xagga nabadda ha loo kaco oo maaragtay ummadda ha laisu soo dhaweeyo, maaragtay ummadda ha laisu soo dhaweeyo. Dadkan waaba dad wada dhashayba dee, dadkan way is dhaleen. Dadkan aad imigaad kala qalqaadaysiin dad is dhalay weeyaan. Ma nin Dhulmaanto Isaaq dhalin baa jira? Ma nin Isaaq oo Dhulmaanta dhalin baa jira? Waa dad is dhalay, abti, awow, wax kastayso ah. Inaad kala geysiin baad rabtiin nimankiinana, nimankaa Ogaadeen iyo nimanka kale waxay rabaan inay kala geeyaan dadka, maogta? Waraada dadkan waa dad abti ah, sida annaga iyo geriga isu kaa dareen weeyaan. Ha, waa say geriga ku sameeyeen weeyaan, tii un bay ka sameynayaan halkan. Nimanka abtiyaasha isu ah waxaan leeyahay ehel baad tihiin, maar waalid baad isu tihiin, shaydaanka iska naara. Taan idin leenahay taa weeyaan. War dee Somaliland already shaydaankii ba iska naarto, iyadu waxayba leedahay War miiskii wadahadallada waa kan, gooshii waatan waan dhigay gooshii, maxaad rabtaan? War maxaan ini siiyaaday haysa Somaliland? War hee, wax qaata. Somaliland waatan wax kasta, war maxaa ini siyaada bay la taagan tahay? Wixiina qaata. Ama haddii laydin ogolaaday oo dowladda Somaliland ay maaragtay gacmaha idin hoorsatay, adeer, wixiina qaata, iska dhaafa sheekadan kale. Antaan ilaahay taa weyn. War shirweynahan aad sheegaysid, anigu balkaanay soo gal halkan caawa, muxuu ahaa magaciisa? War xaggan soo gal, xaggan wicitaanka maahane, xaggan lifeka soo gal, xaggan lifekan kaa soo qabtay. Bal shirweynaha warkiisa haysi. Anu shirweyne la sheegay, la ii sheegay ma jiro. Haddii la sheegana galabtaan ayaan kolley yaan maaragtay ku durdurinaynaa. Ha, hadduu shirweynahaasi jiro galabtaan ku durdurinaynaaye, laakiin ilaa hadda maana arag anu shirweyne la sheegay ma arag. Caawa yaa haya warkaa? War Nimcaan maadaa haya? Nimcaano, adu ma haysid adu Nimcaano. Adu Wajaalaad joogtaa, Nimcaana ma hayo, Wajaaluu joogaa isagu. Okay, yaa haya warka shirweynaha la sheegayo? Shirweynuhu kii Hargeysa wuu baaqday, ku kalena dib uma naa maqlin. Hadday wax jiraan dib baan ka soo ogaan doonaa insha Allah. Waxaan leenahay reer Somaliland, kolley Somaliland nabad bay rabtaa. Nabaddaas sidii loo heli lahaana maaragtay odayaasha Laascaanood bay ku xidhan tahay. Iyagana maaragtay waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan shirka nabadda. Waryaa shirka warkiisa haya? Ma haysiin shir warkiisa. War intaan taasaan nagu salaamayaaye, waan sii daynayaaye, waan shaqaysanayaa kowdhe. War Nimcaanow, xaggeeni iyadu waa iska nabad kolley, iyadu halkaas waa iska nabad, hadda wax ka jira male. Jigjiga wax nooga warramaya yaa keeni karaya? War Nimcaanow, Jigjiga yaa maad ka warrami karaysid? Jigjiga yaa ka warramaya? Waryaade, waan baxayaa kowdha. Nabaddaa maaragtay insha Allah ayaan ugu baaqaynaa ummadaha. Nabad baa caana macaan baan leenahay reer Laascaanood. Ilaahay ha uga dhigo maaragtay Laascaanood sida magaceeda inay noqoto meel caano dhaya lagu cabo inay noqotaan rabnaa, meel baasuko lagu cabo inay noqoto ma rabno. Kolkaa insha Allah usoo duceeya reer Laascaanood, Somaliland usoo duceeya, dowladda Somaliland ee barakaysan usoo duceeya. Dee haddaad joogtid Asadow, ma waan kusoo qabanaya. Asadow, sug sug sug, haddaan kusoo qabanaya. War been ha ii sheegin. Jigjigaan joogaa baa tiri. War caadi oo runa un sheeg niyo haddii aad warka sheegaysid. Waan kusoo dalbaday, ma ogtahay? War maaragtay macquula sheeg oo maaragtay Mustafa Cagjar muu joogaa mise ma joogo? Waan kusoo dalbaday de. Alo, salaamu calaykum.
Axmed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, maxaa jira Jigjiga? Bal iiga waran.
Jigjiganiyahow, waxaan la sheegayo Jigjiga waxaa jira federaalku waxay u soo galeen gobolka, way yimaadeen.
Haye.
Niman korneylo oo federaalka Ethiopia ah baa corruption lagu qabtay.
Oo federaal, ciidamada federaalka Ethiopia?
Ciidamada federaalka Ethiopia, haa.
Haye.
Marka wax cadna ma aha, xitaa kililka warka ma haya waxa dhacay. Way un soo galeen, meel kastay galeen, dad fara badan bay qabteen.
Okay, Mustafa Cagjar madaxtooyada yaa ilaalinaya?
Madaxtooyada federaalka jooga.
Okay, maxaa de madaxtooyada federaalka u tegay haddii aan niman aan federaalka ka mid ah lagu qabtay inaan nimankaan la doontaa? Maxaa Mustafa muu joogaa isagu meesha?
Mustafa wuu joogaa, haa.
Okay, maxaa kolkaa Mustafa ciidankiisa muxuu u bedelay?
Eeg, waxaan ku yidhi operation weyn baa dhacay baan ku yidhi oo areadaas oo dhan ah.
Haye.
Dadkana war fiican lama haya, waxaa dhacay lama oga.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay lacag 20 milyana dad Soomaali ah oo ayagana maxaan ku dhahdaa de anu ma aqaan, kolley lama suntin oo lama dhihin halkaasi ka yimaadeen.
Dadka ayagana waa la qabtay, lacag 20 milyanna waa la qabtay, niman korneylo oo fara badan waa la qabtay oo oo federal Ethiopia ya.
Koroneelada magacyadooda ma la sheegin? Magacyadooda ma la sheegin koroneelada?
Niyahow, waddanka dhan baaba qasanba, wax war laga hayo ma jirto.
Hee, waa la isku laaqan yahay de.
Wax oo dhan waa las aruuriyey, waa la iskaxeeyey. Wax dadka ruuxaad weydiisaa maxaa la yidhi buu ku leeyahay.
Okay, Mustafa Cagjar kaniisadaha miyaa loo soo maray? Waa sidee xagga kaniisadaha maa loo soo maraad u maray?
In adeerow, haddaan wax kaaga sheego dembay igu tahay.
Okay, dee dowladda federaalka haddii uu maaragtay qof uu galo dembi, Mustafa Cagjar madaxtooyadiisa in la taga ma ahayn dee. Wala Mustafa Cagjar ma haddii madaxtooyadiisa federaalku ilaalinaya, isaga qudhadiisa waxbaa far baa ku godan, soo maa?
Hadda warka la caddeeyey ee la hayo waxaa weeyaan waa militariga federaalka ee Soomaaliya, niman korneyla ah. Dee ma naqaan wax dhacay, ma Cagjarka laftigiisaa dacweeyey? Ma asaga Cagjarkaa la socday oo
Liu booliska koroneeladu ma liu booliska koroneeladu?
Maya, federaalka way federaalka.
Haye, liu booliskani, liu booliskii waa laga qaaday meesha. Eeg, warka aad sheegaysid waa inuu isu ekaado. Liu booliiska lama qaadeen oo maaragtay madaxtooyada lagama qaadeen haddii uu koroneel federaali muusino galay. Maxaa isu keenayaa koroneelka federaalka ka mida? Ileen federaalka la xisaabtamaye. Maxaa isu keenay madaxtooyada Jigjiga iyo koroneelka federaalka? Isumaba dhowoba dee, iyo liu booliiskii oo laga qaaday meesha. Kolkaa warku isma qabanayo warkaad sheegaysaa.
Axmedoo, hadalkayga fahan. Waxaan kugu idhi xitaa Cagjar laftigiisaan kugu idhi warkama haynaan ku idhi inuu kula socday, inay wax soo galeen iyo in kale. Hadalka fahan. Laakiin waxaan kugu idhi waxa hadda suuqa dhex yaacaya waxaa weeyaan in xuduudaha oo dhan si saxa oo rasmi ay federaalka hadda u tageen. Dhinaca gobolka Bakool way tageen, degmada Ceelberde, dhinaca gobolka Afdheer, dhinaca uu kala leeyahay, dhinaca magaalada Luuq way tageen, dhinaca Tog Wajaale way tageen. Meel kasta way soo federaalka tegey.
Good job, wallahi waa shaqo fiican sheekadaas iyo sheekadaas, wallahi shaqo fiican weeye. Ma laga yaabaa Somaliland ciidankii liu booliska soo dhiibtay inay maaragtay shaqaaqo keeneen?
Niyahow, waxba kama sheegi karo arrintaas, laakiin anigu waxaan kuu ogahay oo keliya waxa hadda suuqa dhex socda inay tahay ma aqaan, dhowr iyo 20 nin oo xitaa dhinaca Somaliland oo corruption lagu eedeynayo, laleeyahay lacag 20 milyan ay wadeen oo federaalka hub ka iibinayaan waa la hayaa. Cagjar inuu ku jiro oo asaga laftigiisa uu lug ku leeyahay war looma hayo. Kolle corruption baa ka jira meesha.
Hub hore oo uu Mustafa Cagjar iibsado oon dowladda federaalka ogeyna way jirtay baa la yidhi. Hubkan kalena taaba la xidhiidhaa baad u malayn?
Waa suurtagal, aad bay suurtagal, sidaasay u dhowdahay.
Okay, waxaan anagu maqalaa ciidama maaragtay yaa la xidhiidhay, liu boolisaa la xidhiidha, maxaa ka jira kuwa?
Neo corruptionka waa ballaaran yahay, waa meeshu meel waxay ahayd business weyn uu socdo. Hadda ka hor Cagja ninka la yidhahda Abiy Axmed 10 jeer buu ka hadlay oo uu yidhi meesha Tog Wajaale problem badan baa ka jira. Marka waxaa la leeyahay qorigan BM ka la yidhahda risaasuu leeyahay baa la qabtay. Waa niman waxaa la yidhi niman kolley dhinacaas Muuse ka socdaa arrintaas hubka gadanayay, dad kale oo kirilka oo fara badan oo dullaalana waa ku jireen. Marka waa suurtagal Cagjar inuu ku jiray isaga laftigiisu.
Muuse hubka ayuu ka gaday? Muuse ma Ethiopia hub ka gadanaya? Muuse bad buu haystaa, uu soo dejisanayaa.
Maya, lama ogola. Waddanka international community cunaqabatayn baa sare, cid hub soo gadan karta waaweyn ma jirto niyo.
War hubka waa hubka iyagu way soo gadan karaane, hubka kaarayaal bayba soo gateene. Ma waxaad sheegaysaa hub baad sheegaysaa adigu?
Waxaan ku idhi hadalkayga fahan. Wixii tuugnimo ah ee hoos loo soo gato gooni weeye, laakiin Soomaaliya sanction baa saaran ay tuseen.
Soomaaliya de Soomaaliya halkani kamid maa, halkani wala waa Somaliland.
Axmedow, waxbaad support garaysnaan kartaa in adeer, anu waxaan ma support garaysni, waa isoo qabatay, si sax oo caadaynu u wada hadlaynaa.
De hay, Somaliland iyo Soomaaliya labay kala yihiin, kala saxdu taa.
Ma United Nationkay kursi seat ku leedahay Somaliland? Soo waddan Soomaaliya ka tirsan ma?
War waxaan kuri Somaliland amba waxay leedahay safaaraday adduunka ku leedahay. Waa Somaliland maaragtay calankeeda aad ka taagan safaaradaha adduunka. Kolka adigu Somaliland iyo Soomaaliya kala saar.
Maya Axmed, waan kuu warramaya, one side baa tahay. Marka nabadee walaal, si caadi aanu kugu warramay.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Dalaad dhegeysta, war hadda dhegeysta. Waxa weeyaan War xaggaa ka jir, bal dhinacaagaa ka jir, xaggaagaa un ka jir. Dhegaysta, waxayna isku qasqasna maaha. Jigjiga xaalkeedu waa cakiran yahay oo wuu iska caddahay inay maaragta xaalkeedu waa cakiran yahay, waa iska caddahay. Jigjiga horta isweydiin male inuu xaalkeedu cakiran yahay, isweydiin male. Maxaa keenay ciidanka federaalka Etoobiya inay xuduuddii Soomaaliya min Kenya ilaa Soomaaliya ciidanka federaalku ay kontarolaan? Waxbaa jira. Al-Shabaab baa markii hore soo gashay oo Mustafa Cagjar uuna u sheegin dowladda federaalka Etoobiya, uunan war ka wargelin, uunan odhan Al-Shabaab baa soo gashay meeshan. Haddana tii inay dhacdaan la diidan yahay. Baa hadda dhegeyso, waxbaa meesha ku jira. Dowladda federaalku sidaa unuma kacayso. Dowladda federaalku waxay hubsatay bay ku dhaqaaqaysaa bay ka dhiganta. Dagaalka halka Laascanood ka socdaayey, Al-Shabaabka ilaa xaggan waa lasoo bursaday oo maaragtay Xasan Sheekh baa soo bursaday, meelay ku hoyatay laadahay. Laga yaabaa inay halkan imika shaqaaqadu ka jirto inay yimaadiin baa laga yaabaa, waayo meelay gabaad ka dhigtaan bay raadinayaan qolada Al-Shabaab. Kolkaa inay yidhahdeen xaggan iyo Laascanood baan usoo kacaynaa oo yimaadiin ay gabaad ka dhigtaanna waa suuragal. Baad dhegeyso, Etoobiya inay qashqashaanna waa suuragal. Kolkaa dowladda Etoobiya inay xuduudkeeda adkayso sida Somaliland inay noqoto maaha. Somaliland iyada isku dul seexatay, ma ogtahay? Dowladda Etoobiya waxyaalo badan bay ogtahay. Sirdoonka Etoobiya waa khatar, sirdoonka Etoobiya waa khatar. Way ogaanayaan meesha wax kasoo socdaanna bay ogyihin. Sida Soomaaliya iskuma dul seexan, Somaliland iskuma dul seexanayso. Somaliland way isku dul seexatay, ma ogtahay? Inta waxaas oo hubi soo gelayay Laascaanood, inta waxaas oo askari ay soo gelaysay Laascaanood, militariga Somaliland meel meelu jiray? Kaale aduu isweydii. Dowladda Somaliland halkay joogtay? Isweydii adu. Xitaa qaar iyadaaba u fasaxdayba oo tiri soo gala. Dhegeyso, dowladda Etoobiya say samaynaysa waad arkaysa. Xuduudeeda amnigeeda dowladda Etoobiya iyadaa kafaalo qaaday. Qof kama soo gali karo xuduudda Etoobiya inta uu militariga Etoobiya joogo, waa la xidhayaa meesha. Somaliland maxaa loo baahna saasoo kale inay samayso? Ma aanay samayn. Too late. Hadda annagu waxaan leenahay Mustafa Cagjar horta xaalkiisu wuxuu ku dambayn doono Allahu yaclam, Ilahay baa garanaya. Xaalkan meesha waxbaa jira. Mar haddii ciidanka federaalku madaxtooyadii Jigjiga ay ilaalinayaan, mar haddii maaragtay Liyu Booliskii laga soo saaray, Liyu Booliski shaki weyn baa ku jiray. Dagaalka Laascanood bay ka qayb qaateen, waa la ogyahay taa. Hadda laga yaabaa taa darteed in meesha baa la yidhi aan wada xidhnaba la yidhi. Way dhici kartaa taa qudhadeeda Laascanood inay noqoto arrimaha ama hadda imika xuduuda loo xidhayo, arrimahaasoo kale inay noqoto laga yaaba. Dowladda Etoobiya annagu waan ka qaylinay, anigu qudhadeedu waan ka qayliyo, waan idhi: "War maxaad waa sida waxaad samaynaysiin? Liyu Booliska maxaa geynaya Laascanood? Sababta u tagaya muxuu yahay? Liyu Boolisku ma Etoobiya u shaqeeyaa mise wuxuu shaqeeyaa Somaliland? Noo kala saara." Anigu qudhadeeda su'aalaha waan weydiiyey, rag mas-uuliina waan weydiiyey. Mauna yidhahan arrinkaa, laakiin waan hubsanaynaa. Waa haddaad hubsanaysin, haddii kaleba ma dhici kartaan idhi. Anagu arrinkaas Liyu Boolis inuu tago Laascanood ma dhici karaysaan. Laascanood Somaliland weeyaan, Somaliland baa ayaa looga hadhaya. Iyadaa maaragtay wixii aa kala hagaajin karto, iyadaa kala hagaajin karto. Baadegeyso, laga yaabaa arrimaha Liyu Booliskana in maaragtay ay noqoto arrinkani noqdo shir maaragtay Daraatoole la qabtay. Shirka maaragtay Daraatoole waa lagu kala kacay, kii oonan la heshiinin baa lagu kala kacay. Mas-uuliyiinta maaragtay mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya ka mid ah iyo maaragtay mas-uuliyiinta ummadda Direed shir bay ku qabsadeen Daraatoole magaalada Finfinne. Doodiisu ahayd Laascaanood. Shirka gebi ahaan inima wada sheegay, baad dhegeyso, gebi ahaan inima wada sheegay, waxna waa sir, waxna waa wax yaran oo dusha iniga tataabanayo. Shirka aad iyo aad baa la isugu qabsaday. Odayaashii ka qayb galay waan wada hadalay, mas-uuliyiintii ka qayb gashay waan wada hadalay. Haddana dib baa loo dhigtay shir, maaragtay dib baa loo dhigtay shirkaasi. Waa Laascaanood buu ku saabsan yahay, only Somaliland buu ku saabsan yahay. Odayaashu maaragtay goor dambe la qabanayana kolley way sheegi doonaa, hadhow waan wici doonaa. Shirka go'aankii oona laga gaadhin iyo oo maaragtay, laakiin dowladda Etoobiya eedda la saaray baa ayaa lagu kala kacay. Odayaasha Direed way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin, laakiin mas-uuliyiintooda horta way canaanteen oo si xun bay u canaanteen. Si aad iyo aad saan anugu rabay bay u canaanteen. Dhiiggayna ku kariyeen. Dowladda Itoobiyana war cid ma qaban karee. Cid ma qaban kare, iga dhaaf. Xaggan iga soo qabadha, xaggan waan kaa soo qabanaya. Halka kaale Geelle. Geelle halka kaale. Geelle halka kaale. Kolka waa lagu kala kacay shirka kii oon go'aan la gaarin baa lagu kala kacay, laakiin dib baa haddana loo qaban baa yay yidhahdeen. Shirkaas Somaliland oo quraatu ku saabsanaa iyo Laascanood. Ma dhegaysateen? Hawshu weli way socotaa. Maaragtay Somaliland, annagu Somaliland horta maaragtay dadka meesha fadhiyaay, dowladda meesha fadhidaay, dowlad dadka iyaga dan kale ma aha. Dowladda Somaliland leeyahay dowlad annaga dan nagale ma aha, laakiin annaga iyada dan kale. Taa waa inaad maqashaan, inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Dowladda Somaliland xakunta dowlad ummadda Direed dan kale ma aha, laakiin ummadda Direed iyadaa dan kale dowladdan. Hadday de hadda ay maaragta dan naga yeelanayso, I don't know. Laakiin annagu maxaan aan Addis Ababa uga halgamaynaa? Addis Ababa maxaan uga halgamaynaa? Oon Somaliland aan leenahay waa lama taabtaanta u haynaa. Danaan annagu leenahay weeyaan. Somaliland inay dan naga lahayn waan ognahay annagu. Dowladda Somaliland hadday dan naga leedahay, dee 30 sanay dowlad ahayd, kubaayad shaahana nooma ayna shubin. Ummadda Direed kubaayad shaaha uma sheeganayso, kubaayad shaaha ay u shubto uma sheeganayso. Wax kastana waan u sheegnay, war adeer, war Dir baad tihiin, war sidanaad tihiin, war ka joog. Carabaha haysa tagaana yidhahdeen Carab baan annagu. Laakiin runta runteedu weeyaan. Dowladda Somaliland wax danay naga leedahay ma jirto, laakiin annagaa dan kale. Ummadda Direed iyadaa dan kale. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Somaliland laakiin maanta Laascaanood inay wax fahansiin baan u malaynaya. Horena waan iigu sheegay hadalka. Laascaanood dabadeed dowladda Somaliland wax way fahmi baan u malaynaya, sayla tahay. Daraad waxaan lahaa, war darmuuska shaaha ee lagu soo kariyey Jigjiga yaa maaragtay Laascaanood lagu dhex cabbayaaye, darmuus shaaha oo maaragtay lagu kariyey Hargeysa maxaan uga cabbi weynay banka Diida Waaleed? Anigaa anaa lahaa sidaas, soo maahayn? Xitaa isagoo qabowba ha yimaadee, isagoo qaboobayba shaaha Hargeysa lagu kariyo, isagoo qabowba ha noo yimaadee, maxaan u weynay baan maan haynaa, ma hayno. Laakiin shaahi Jigjiga lagu kariyey isagoo kulul baa Laascaanood lagu cabbaya, isagoon qaboobin yaa Laascaanood lagu cabbaya. Hadalka waa inaad fahantaan, saa anu saa u leeyahay. Somaliland dan nagama le kolkaan leeyahay waa taas oo kale. War darmuus shaaha oo Hargeysa lagu soo kariyey maxaan Jigjiga agteeda ugu cabbi weyne? Ileen Dir baan nahay, halkanaan fadhinaaye oo Jigjiga hareeraheedoo dhan annagaa degane. War darmuus Hargeysa lagu soo kariyo oo shaaha isagoo qabowba ha noqdo, kulaylkaba ma aha, isagoo qabow uun maxaan ugu cabbi weynay? Waxaan idin leeyahay Somaliland annaga dan nagama le ee annagaa dan kale, waa taa weeyaan. Laakiin maanta waxaan arkaynaa darmuuska shaaha ee lagu soo kariyey Jigjiga in Laascaanood iyo dhulkaasoo dhan lagu cabbay isagoo diiran. Waa khasaaraha Somaliland 30-kaa sano ay ka soo shaqaynaysa weeyaan. Somaliland 30-ka sanay jirtay khasaaro unbay ka shaqaynaysa. Dadkaagaa lagu qurux badnaadaa. Haddaadan dad lahayn ma qurux badnaanaysid, taa ma og tahay? Haddaadan dad lahayn dowladnimo ma haysanaysid. Ma oga Somaliland. Dadkaagaa wax lagu noqdaa. Somaliland intaa u dhiman waa intaa. Kolkaa dadkaaga aad ma aragtay isgarab taagtid ee dadkaaga aad ma aragtay aad tidhaahid war ma barideen, waxbaba hasiin, war ma barideen taa fiican, war seetiin xaalkiinu ma fiican yahay, taasa fiican. Intaba waa laga waayay. Waakan shalay idiin sheegayay intii ay Siyaad Barre la halgamayeen, dhul Direed bay ka halgamayeen, Jinacsani bay ka halgamayeen, Bisitiimay ka halgamayeen, Harar bay ka halgamayeen. Waa dhul Direed. Maalinkay Siyaad Barre iska kiciyeenna xitaa war maxaa tihiinna mayna odhan. Waa kan shalay baan ilaamaan. War xitaa iniguna ma joogtiin ma ayna odhan. 30 sano iyay aamusnaayeen, afka qabsadeen Oyna iloobeen oy halkaa iska wateen tooda. Maalin unbaa malaha laga faa'iidaa qofka. Annagu waxaan leenahay Somaliland bilow maalin quraatoon aragtay warqad ay wax ku qoran yihiin oy dabayshu eryeyso, bilow maalin uun dariiqa ka qaado oo akhriste baan leenahay annagu moogta. Hadtaan taagan taa weeyaan moogta. Warqad ay ummadda Direed qoreen oy ku ooyayaan oo dabaysha ay raaciyeen oy dabayshu eryeyso, bilow Hargeysa dhexdeeda intay ka helaan akhriste yaan u hadlaynaa, wax kale uma hadlayno. Maadegeyso, bilow warqadaasoo dabayshu eryeyso intay helaan bal qaado, warqadan maxaa ku qoran intay yidhaahdeen bilow akhriye yaan u hadlaynaa, wax kale uma hadlayno. Maalin un bilow nasiib bilow u akhriye baan leenahay. Bad haddaan leenahay baddaan dhex dhigi lahayn warqadda oon odhan lahayn baddaasoo berbregee. Baad dhegeyso, laakiin hadda dabaysha intaan Jigjiga ka tuurro iyaan xaggaa iyo Wajaale u tuuraynaa oo warqaddaas bilow tagtay Hargeysa oo bilow akhriye. Waa intaan waxaan u qaylqaylinayna. Waa la jajabiye. Arkaas kuwaad jajabinaysiin maahane, maxaad jajabinaysiin? Sheekadaysiin bahalkii oo kulu shaayoo kulul baa la cabaya, annaguna ku qabow baa niga weyne ku kale iska dhaaf. Bal hadda dhegeyso, 30 sano iyo hadalkaa fadhiday, laakiin haddana markii la taabsado waa dadkaygii baan leenaha, waana ka naxaynaa moogta. Marka la taabsado haddana dhiiggaana damqaya moogta. Dhiiggu waa cajiib moogta. Maalinka Somaliland la taabsado dhiiggaana damqanayo, dee dhiiggana ayaa cajiiba. Inkastoo leedaad tiraahda war balkuunan iska ilownaba, haddaad tiraahda ma iloobi karaysid, dee waa walaalka, walaalkaayo miyaad iloobi? Ma iloobi. Maalinka dhibaata ku dhacda adigunbaa haddana maaragtay dhiig ku danqanaya moogta. Bal hadda dhegeysto, intaasi waa waano. Bal hadda dhegeysto, intaas waa intii odayga waanadiisa weeyaan. Mas-uuliyiinta Somaliland aad iyo aad baan idiin jecel lahay. Maaragtay wargeela xaggan iga soo wacdeniyo, wargeela layfka soo galniyo, geela layfka soo xagga layfkan kaa soo qabanayaaye. Anu intii waano odaynimo unbaan sheegayaa hadda dhegeysta. Nimankan anu markaan ku kaco boodhkana waan ka jafaa, waa tolkay moogtahay. Tolkaa dee walaalka haddaadan xodxodanin adeer wax kuma hagaagayaan. Annagu kolkaan laakiin iyaga boodhka ka jafayno cadownimo maa waxaan boodhka uga jafayno. Ogaada Daaroodow, taa waa inaad ogaatiin. Daaroodow run ha moodina. Markaan jafayno nimanka toddobada afrood ku sheegayna inay run naga tahay moodina. Waa afka baarka waxbaan u jeednaa inigu Daaroodow, laakiin ha moodina inay run tahay arrinkaas, maaha run. Baadageysa. Kolkaan waxaan leenahay insha Allah guul Somaliland, insha Allah guul baan u rajaynaynaa iyo horumarkeeda oo maaragtay iska socda ayaan u rajaynaynaa. Maaragtay shaqaaqada hadda bilaabatayna dhammeeya. Shaqaaqada Laascanood waa inaad soo dhammaysaan nabad, si nabad inaad kusoo dhammaysaan. Maaha baasuke, maaha madfac, hal nabad inaad ku soo dhammaysaan baa loo baahan yahay. Taan leeyahay taa weeyaan siyaasad, arrin siyaasad in lagu soo dhammeeyo iyaan taageersanahay. Reer Laascanoodna isdejiyaan leenahay, shaydaanka iska naara. Maaragtay qori baa afkii waxba laguma keenayo. Somaliland lander baa tihiin. Maaragtay wadaninimadiina ha iibsanina reer Somaliland, reer Laascanoodow. Somalilander baa tihiin. Ingiriis baa inoo adduunkuna wuu ogyahay inaad reer Somaliland tihiin. Taa weeyaan. Kolkaa waxaan leenahay war cafis isu fidiya, isu tanaasula. Reer Laascanood iyo reer Hargeysa isu tanaasula, ismaqla, ha isxaqirina, xaqna isu ogolaada, raganimadana isu ogolaada. Raganimo baasha, raganimada haddaan la isu ogolaan iyaduna way ba'an tahay moogta. Raganimada isu ogolaada. Reer Laascanood waxbayna tuseen, raganimayna tuseen, raganimadooda u ogolaada. Ware inaan u qirowso maante ila hadda raganimayna tuseenay. Ha ninka rag inuu raganimadiisa ku tuso way fiican tahay, ile waxbaad u ogolaanay. Hadduu saa ku tuso waxba u ogolaanay. Sidii reer Laascanood raganimayna tuseen, waxna waan u ogolahay. Inaguna waxaan leenahay reer Laascanood shaydaanka iska soo naaro oo Hargeysa kaale. Wasalaamu